Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hambalyo ku aadan maalinta ciidda u diray guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, isagoona u rajeeyey caafimaad iyo nabad inay ku ciidaan, wuxuuna ka codsaday in dowladda Soomaaliya ay kala shaqeeyaan amniga si loo helo nabad iyo deganaansho.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ummadda Soomaaliya meel kasta ay adduunka ka joogaan waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliya meel kasta ay joogaan, ciid mubaarak, ciidul adxaa, kula caam wa antum bikhayr. Waxaan Ilaahay idinkaga baryayaa sanadka sanadkiisa inuu nagu wada gaarsiiyo kulligeen caafimaad iyo cimri iyo horumar iyo barwaaqo. Intaasna aasaas waxaa u ah amniga. Mar walbana aan ku soo celcelinno inaan amniga ka wada shaqeyno, maxaa yeelay amni marka la helo yaa horumar la helaa. Horumarkuna waxa weeye in dadku uu shaqo helo, ardadu inay iskool aadaan, qof walba oo Soomaaliya uu caafimaad helo. Amnigaasna annagu haddaan mas-uuliyiinta nahay waxaan u istaagnay inaan ka shaqeyno. Qof walba oo Soomaaliya waxaan doonayna inuu nagala shaqeeyo amniga, maxaa yeelay cadowga aan leenahay Soomaaliya hadda waxa weeye qolooyinka nabadiidka ah oo u diida Soomaaliya horumar. Sidaas darteed sanadka sanadkiisa waxaan rajaynaynaa dalkan inuu noqdo dal nabad ah, magaalada Muqdisho inay noqoto magaalo dadku isugu socdo oo nabad ah, insha Allah. Hadduu Ilaah yihahdo, qof walba oo Soomaaliya waajibaada ka saaran inuu nagala shaqeeyo amniga si aan u helno horumar iyo barwaaqo iyo nabad.
Hambalyada madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku soo aadaysa iyadoo maalinimada beritaha la filayo in guud ahaan dunida muslimka looga dabaaldego maalinta Ciidul Adxa. Maxamed Macalin Mustaaf, Kalsan TV, Muqdisho.